Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland Mudane Cali Maxamed Waran Cadde oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta wasaaraddaasi ayaa tafaasiil dheeraad ah ka bixiyay shaqaaqo ka dhacday galbeedka magaalada Hargeysa, taasoo sababtay hal qof oo dhimasho ah iyo afar dhaawac ah. Wasiir Cali Waran Cadde oo arrintaasi ka hadlaya ayaa wuxuu yidhi:
Doorta dowladdeenu ummad baynu nahay, maalin walbana way dhacaan dhibaatooyinku, laakiin arrimahan maaha arrimo siyaasadeed, mana aha arrimo dhibaato kale ah, mana aha arrimo qarandumisnimo ah, waa dano iyo dhul isku qabsaday. Mushkiladda imika inoogu weynayna haystana waxa weeyaan dhulka. Dhulka lacag buu noqday. Marka waxaa laga yaabaa labadii qof ee jaarka ahaa inuu midba yidhahdo waad igu soo durugtay iyo igumaa soo durkin. Halkan imika sida dee wararku igu soo gaareen maayarka iyo booliiskii ay sheegeen, laba ninoo waxoogaa isu jiro oo laba meherood kala haysan, nina geerish haysan, nina meel degan yahay, ayaa muxuu ahaay nin damca inuu meeshii dhisto, kii kalena wuu soo dacwo. Waxa weeyaan inana wuu dhintay, afarna waa dhaawac iyo toddoba booliis. Shacabkana waxaan shacabku runtii 100% aad baan raalli ugahay siday u ilaaliyaan nabadda, sida ay booliiskooda ula shaqeeyaan. Laakiin mararka wax dhacaan booliiska inaan loo arag cadow, ay u arkaan booliiskoodii iyo ciidankoodii, iyaguna wax qabtays wax laayeys ma laha, waayo godob ma leh, colaadi kuma jirto, cidna col lama aha. Wixii khalada waa saxaynaa, waana qaadanaynaa wixii.
Geesta kalena wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa ka hadlay kor u qaadka bilicda caasimadda Somaliland Hargeysa, isagoo sidoo kalena digniino kala duwan u diray ganacsatada isgaadhsiinta.
Waddooyinka imika horreeya Hargeysa la bilaabi doonaa waxa weeyaan waddada airportka tagta iyo waddadan daba marta dhakhtarka weynaa Hargeysa. Tu hore oo si wanaagsan loo sameeyeyna way jiraan, qaar dambe oo magaalada bartikeeda ku daba jiraana way jiraan. Waxaan ku xiri doonaa magaalada haddii solar inteeda badan oo habeenkii iftiimiya. Sidaa awgeed si nadaafaddu isu raacdo, waxaan dhowr goor halkan ka soo jeediyey oo aan jeclaan weliba uga mahad celiyey bulshada reer Somaliland dadkii sida wanaagsan u ajiibay ee marshabiyeediga sameeyey ee inta u dhaxaysa guryahooda iyo waddada laamida ah sameeyey. Maantana waxaanu amarkii kama dambaystaa faraynaa. Awal codsi bay ahayd, laakiin maanta haddii bulshada in badani samaysay, inta dambena waxa weeyaan waa inay sameeyaan in guri kasta oo ku soo jeeda waddooyinka ama geerasha ahaado waxaa lagu soo rogay in ay sameeyaan marmarkii dhigaan. Waxaan aad uga xumahay warshadaha marmarka sameeya oo runtii iyaga laftooda shaqa abuur u ahayd oo aanu ugu talagalay inu ka joojinay marmarka dibadda ka yimaada in waddooyinka la dhigo si ay iyagu wax uga helaan, inaad mooddo inay itaal darri badan muujiyeen. Waxaa kaloon jeclahay inaan halkan maanta uga diro fariin shirkadaha leyrka iyo telefoonada oo runtii qaarkood weli qoryahoodii qalqaloocday tuurta lahaa aanay weli meesha ka saarin, kuwaasna qoryaha tuurta leh inay magaalada ka saaraan. Haddii ay ka saari waayaanna ganaax ballaaran oo runtii aan hore u sheegay baa ayay la kulmi.